Ismaamulka Garissa ayaa waxaa gaaray boqolaal qoys oo ka barakacay dagaal beeleedyo ka dhacay ismaamulka Tana River kadib isku hormaad xooggan oo dhex maray dadka kasoo kala jeeda qowmiyadaha Soomaalida iyo Munya ee halkaasi ku wada nool. Ilwareedyo ka tirsan maamulka degmada ismaamulka Tana River ayaa sheegay in ugu yaraan 18 qof ay ku dhinteen dagaalada, kuwaasi oo bilowday dabayaaqadii toddobaadkii hore, iyadoo ay jiraan dhaawacyo badan oo la gaarsiiyey cisbitaalada kala duwan ee deegaanka. Dagaalka oo kasoo bilowday tuulada Caanoole ayaa ku fiday tuulooyinka kale oo ay ka mid yihiin Bangal, Naanigi iyo KBC. Waxa uuna dagaalka ugu cuslaa uu dhacay maalmihii u dambeeyay, taasi oo sababtay in qoysas badan ay barakacaan. Ciidamada booliiska iyo militariga ayaa loo daadgureeyay goobaha uu dagaalka ka socdo si ay nabadgelyada u soo celiyaan, waxaana laga sugayaa in xaaladda deegaanadaasi la dejiyo. Wasiirka arrimaha gudaha Kithure Kindiki ayaa ku dhawaaqay bandow 30 maalmood ah oo lagu soo rogay qaybo ka mid ah Bangal iyo waqooyiga Tana River, halkaasi oo dagaaladu ay ku xoogeysteen. Abaanduulaha ciidamada booliiska dalkani Kenya, Douglas Kanja, ayaa amar ku bixiyey in dadka hubeysan ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo wareejiyaan hubka ay haystaan si loo xoojiyo amniga. Dhanka kale, barasabka Tana River iyo xildhibaanka Galole ayaa la xiray iyagoo loo haysto in ay su'aalo ka bixiyaan sababaha ka dambeeya colaadaha ka dhacay deegaankooda iyo inay wax xiriir ah la leeyihiin hurinta dagaalkaasi. Guddiga Qaran ee Isku Dhafka iyo Isdhexgalka Bulshooyinka dalka Kenya, NCIC, ayaa baadhitaan ku sameynaya xaaladda ka taagan ismaamulka Tana River. Culimada ku sugan Garissa iyo Tana River ee ka tirsan Golaha Sare ee Muslimiinta Kenya ee SUPKEM ayaa si kulul u cambaareeyay weeraradaasi, iyagoo sheegay in ficiladan ay si cad uga soo horjeedaan mabda'a diinta Islaamka, isla markaana ay tahay in si degdeg ah loo joojiyo colaadda. Xaaladda deegaanadaasi ayaa weli kacsan, iyadoo dadweynaha ay weli cabsi xooggan ka qabaan in dagaaladu ay dib u soo cusboonaadaan haddii aan xal waara laga gaarin colaadaha.